Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay inaan warbixin yaroo deg dega inaga siiyo dagaalkii saaka 8-dii subaxnimo oo guuraha ka bilaabmay, Sheekh Awaara ka bilaabmay. Sidii caadiga ahayd waxa weeyaan xabadda loogu bilaabay waxa weeye dadkii halkaa degaanka Awaare deganaa. Dagaalkaa dagaal foolkafoolu noqday, dagaal 2 saaca socday buu noqday, dagaal wuxuu noqday aad loo caydhsaday. Waxa weeyaan nimankii soo duulay aad loo caydhsaday. Allahu akbar, Allahu akbar, sadaqa alxaaq. Dagaal aad loo caydhsaday buu noqday. Hadda waxaa la soo sheegaya, hadda waxaa la ii sheegayaa isla hadda aynala hadlayna dagaalkaas ciidankii qaranka Somaliland uu soo kala dhex galay. Dagaalkaana inuu ciidankii qaranka Somaliland uu intuu kala dhex joogsaday soo afjaray baa la ii sheegaya. Horta falilaahi alxamd, alxamdulilah, waa markii labaad ciidanku beesha Ciise ka tirsan isagoo nabad qaba buu soo wada hoyday. Wax dhimashay wax dhaawaca isagoo lahayn ayuu soo hoyday. Waxa weeye xagga kale waxaa la sheegayaa dhaawacaan farabadnayn baa la sheegayaa, ilaa inta iminka la xaqiijinaya ay tahay ilaa afar nin oo dhaawaca, dhaawacyo kalena inay jiraan, dhimasha xaggooga inay jirto aad looga shaki qabo. Warbixin suganna waxaana niiga siin doonaa Ceeyoon wax yar kadib ayaan qoraal halkan niigu soo tabin doonaa warbixin sugan wixii dhaawac halkan shishe ka dhacay ciidanku. Laakiin beesha Ciise hadda ayuu is wada tirsaday. Falilaahi alxamd, wuxuu ku soo galay nabadqab buu ku soo wada galay, wax dhaawacana ma leh, wax dhimasho ah ma leh. Nimankii waxa weeyaan aaggii dagaalka ka soo bilaabeen ilaa in waxaa waa laga caydhsaday oo in kiilooyaa dhowr kilomitira dib baa loo saaray. Had waliba mar alliya marka ay wax yara dhacaan dee ciidankii dowladdiibaa kolkaaba iyaani soo kala dhex galay. Kolkol waxay orod ku galayaan xeryaha dowladday orod ku galayaan. Wax dhibaatala ma leh, waa dagaal sokeeye. Horta Allah kala qaboojiyo. Warbixintii saaka wakaa. Hadda waxaa jira magaalooyin 2 ilaa 3 magaalo oo ay ka uraysaa jirta, ay ka yar siniinayso oo isha lagu hayo, xoog isha lagu hayo oo indhaha taagtaagaya. Xalay libaaxii beesha Samaroon baa isna hadlay xalay, ka dhawaajiyey si raganimo ku jirto u hadlay. Haddii dhaliil amba iscanaanad jirana naftiisuu ka bilaabay. Kaasoo kale nin ragaan yadhaa oo libaax. Aad baa kuu salaamayaa curad, waad salaamo tahay aad ka rog oo haddana saar. Gabadhii aan abtiga u ahaa, gabadhii aan abtiga u ahaa lay doono mon cœur avait raison. Halkan iiga waca, WhatsAppka iiga waca. Hawl baa u taalla, hawl baa u taalla. Abti, haddii aad ii maqlaysa, WhatsApp iga soo garaac abti, shaqa weyn oo.